Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil wiil dhalinyaro ah xalay loogu geystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dilka wiilka marxuumka ah loo geystay ayaa ka dhacay xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo sida dadka deegaanka ay sheegeen lagu weeraray wiilkan. Marxuumka dilka loo geystay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nuur Aadan Guube, waxa uuna ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn looga yaqaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in falkan dilka ah uu ka dhacay xalay xaafadda Dayax xilli fiidkii ah, iyadoo aan weli si rasmi ah loo shaacin sababta ka dambeysay dilka ama cidda sida gaarka ah u fulisay. Booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay baaritaano ku saabsan dhacdadan, inkastoo weli aan si rasmi ah faahfaahin looga helin. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta Risaale u xaqiijiyey in markii uu falkani dhacay ay goobta gaareen ciidamada ammaanka oo bilaabay howlgallo lagu raadinayo dadka falkani ku lugta leh. Sidoo kale ehelada marxuumka iyo dadka deegaanka ayaa muujiyey murugo xoog leh iyo walbahaar ay ka qabaan amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dilka marxuum Nuur Aadan Guube oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa noqday dhacdo weji kale u yeelaysa falalka amni darrada ah ee muddooyinkii dambe ka soo cusboonaaday deegaanada Galmudug. Dilkan ayaa ku soo beegmaya xilli baaqyo kala duwan loo dirayo maamulka Galmudug iyo laamaha amniga si loo adkeeyo ammaanka loona ilaaliyo shacabka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.